25 ee ka mida suurat Ruum. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa min aayaati, Ilaahay astaamihiisa iyo calaamooyinka tusinaya waxaa ka mid ah an taquuma asamaau waalardu biamri, inay samada iyo dhulkuba ku taagan yihiin awooddiisa. Uma idaa dacaakum, markuu idiin yeedho Ilaahay, dacwatan min alard, hal yeedhmo markuu dhulka idinka baaqo, idaa antum takhrujuuna, waaba idinkoo soo baxaya aakhiro. Walahu, Ilaahay keligii wuxuu leeyahay, man fi samaawaati waalard, khalqiga samooyinka iyo dhulka degan ee ku jira, kullun lahu qaanituun, dhammaantood Ilaahay ayay u hoggaansan yihin. Wa huwa aladii, waa Ilaahi, yabda'u alkhalqa huma yuciidu, khalqiguu bilaabaa abuurkiisa, aakhirana wuu soo celinayaa. Wa huwa ahwanu calayhi, soo celintaasina way u fududahay. Walahu almathalu alaclaa, tilmaanta iyo sifada wanaagsan buu leeyahay, fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka dhexdoodaba. Wa huwa alcasiizu alxakiim, kii awood iyo xigmad ba Ilaahay iskale weeyi. Daraba lakum mahalan, Ilaahay tusaaluu idinka sameeyey, min anfusikum, nafihiinna. Hal lakum, miyuu idiin sugnaaday, mimaa malakat aymaanukum, addoommaha gacmihiinnu ay milkisan yihiinay iska leedihiin, miyay ku jiraan, min shurakaa'a, qaar idinla leh, fii maa rasaqnaakum, xoolahaanu idin siinay qaar idinla lihi miyay jiraan? Fa antum fiihi sawaa, kadibna idinku ku siman tihiin xoolahaasoo si isleegu leedihiin. Takhaafuunahum ka khiifatikum, takhaafuunahum idinkoo ka cabsanaya oo tixgelinaya weliba, ka khiifatikum anfusakum, sida nafihiinna uga cabsataana idinku isu tixgelisaan. Kadaalika, sidaasun baanu saasoo kale aanu nufasilu laayaat, aayadaha ugu faahfaahinaynaa, ugu cadcadaynaynaa buu Ilahay yihi, liqowmin yacqiluun, qolyo wax garanaya oo caqli leh. Bal ka kaalayoo mabay fahmina, ittabaca aladiina dalamuu, kuwii gardarrada sameeyey waxa ay raaceen ahwaa'ahum, rabitaankooda, bikayri cilmin, gardarray ku raaceen. Faman yahdii, yaa hanuuninaya, man adalla Allah, qof Ilaahay uu ambiye oo uu lumiyey yaa soo hanuuninaya? Wamaa lahum min naasiriin, mana lahaa cid u hiilinaysa.